Maanta waxaan u fadhinaa waxa weeyaan ardaydii guulaysatay inaan jawaystii siino.
Waxbarashada galaaska lagu dhex dhigayo waa macluumaad la gudbinayo.
Waxaa dhammaantiin hawl baa idin taalla inaad dadaashaan ood ka faa'iidaysataan oo
Run ahaantii iskuulka si guud iyo si gaara ardaydaba.
Ubaxa qaaliga ee guulaystay tartankii la soo galay Qur-aanka ugu horreeyey.
Maanta waxaan u fadhinaa waxa weeyaan ardaydii guulaysatay inaan jawaystii siino oon madashan ugu yeedhno. Intaanan barnaamijkaa gudagelin, waxaan horraantiiba ugu yeedhayaa aayaad Qur-aanka si inoogu furfuro barnaamijka. Arday ka mid a ardayda, Radwaan baan u yeedhayaa, insha Allahu tacaala.
يا أخت هارون، ما كان أبوك امرأ سوء، ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
Waa meelaha tartanada iyo barnaamijyada loo yaqaano almanaahij alidaafiya ama extra curriculum, manhajka dheeraadka ah ee waxbarashada tooska ah ka dheer. Waxyaalaha aan ugu talagalay waxa weeyaan inay ardayda hibooyin kale ku soo baxaan oo ardayda dhexdeeda lagala soo saaro ardayda hibooyin kale oo ay ku soo baxaan, kuwa Qur-aanka xifdisan, kuwa gabyi kara, kuwa waxa weeye hibooyin kale ayaanu ku dhiirigelinaa. Waayo waxbarashada galaaska lagu dhex dhigayo waa macluumaad la gudbinayo, laakiin waxbarashadan kale, barnaamijkan kale ee dheer, manhajka dheer, waa barnaamijka soo saara dadka xirfadaha leh, hibooyinka leh, dadka fagaara ka hadalka leh, dadka bulshada la falgali kara, dadka hogaamin kara mujtamaca, dadkaasa ka soo baxa barnaamijka. Sidaas awgeed baan u dhiirigelinaa, sanad walina u qabanaa. Sidaa awgeed, maadaama maanta jawaaisna siin doono dadkii tartankaa ka qayb qaatay, ardayda waxaan u sheegaynaa sanadka dambena inay isbadiyaan kuwa xufaadda Qur-aanka ah, oo jawaa'ista ugu fiicanna waxaan ku bixin doonaa xifdiga Qur-aanka. Marka ardayda madarasadaha dhigata inay dadaalaan oo ay xifdiga Qur-aankana ku dadaalaan, insha Allahu tacaala. Waan soo dhoweynayaa ardayda jawaa'ista la siin doonana, waan hambalyaynayaa ee guulaysatay.
Dhammaan guud ahaan ardayda waxaad ogtihiin waxay nagu soo wajahaan imtixaankii sana dugsiyeedka oo lagu goosan doono mudhaha natiijada. Arday walba halkuu isdhigo ayuu gaari doonaa. Waa dhammaantiin hawl baa idin taalla inaad dadaashaan ood ka faa'iidaysataan oo dhammaan aad kaalmaha koowaad aad ku wada tartanbaan waajibka idin saaran. Taas waa guud ahaan ardayda. Waxaan si gaara iyagana dardaaran u soo jeedinayaa ardayda imtixaankii GCE-ga iyo leavinka u diyaargaloobaya. Waxaad tihiin muraayaddii iskuulka, waxaad tihiin muraayaddii waalidka, waxaad tihiin muraayaddii bulshada. Maanta lama tartamaysaan iskuulkii, waxaad la tartamaysaan Somaliland oo dhan baad la tartamaysaan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan kuwii gobolka guul u soo hooya. Waxaynu diyaar u nahay oon idinka rajaynayaa inaad qayb ka noqotaan 10-ka horday ee u horeeya ee Somaliland oo dhan inaad gashaan baan idiin rajaynayaa. Hawshaasina waxaa u baahan tahay dadaal iyo juhdi. Markaa guntiga dhisha isaga dhiga, habeen iyo dharaarba u soo jeeda si aad midhaha u gaari lahaydeen. Intaasoo kusoo afmeeri lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ناجح إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون. Muddo badan baan hurdana cayno, nafta dhiibayne, nafta dhiibayne. Muddo badan baan hurdana cayno, nafta dhiibayne, nafta dhiibayne. Maantaan helnayno xorkay, natiijadan sugayne. Naajixuna naajixun, inana lanaajixun. Riyadiyan nawilayna noorumawday, noorumawday. Riyadiyan nawilayna noorumawday, noorumawday. Nalkiiba inoo ifay, nuurkiibaan wada helne. Naajixuna naajixun, inana lanaajixun. Waalidkii layl noo kacayaan, nasinayna, nasinayna. Waalidkii layl noo kacayaan, nasinayna, nasinayna. Nolol baanu dhisaynaa, nafta waanu huraynaa. Naajixuna naajixun, inana lanaajixun.
Iskoolkeena Alhudaa wax weyn buu inoo taray, wax weyn buu inoo qabtay. Naajixuuna naajixun, inana lanaajixun. Maamulkiiyo maclimiintii noo dhigaysaan mahdinayna, mahdinayna. Maamulkiiyo maclimiintii noo dhigaysaan mahdinayna, mahdinayna. Niyadayno dhisan, dadaalaynagu dhehen. Naajixuna naajixun, inana lanaajixun, naajixun, naajixun, naajixuna naajixun.
Run ahaantii iskuulka si guud iyo si gaara ardaydaba, maxay ahayd waxa aad muujiseen, isbeddelka aad muujiseen, horumarka aad muujiseen. Iskuulku maalinba maalinta ka dambaysa saray buu u sii socdaa, waana sida lagu yaqaano iskuullada, sida lagu yaqaano way dadaalaya. Markaa run ahaantii waxa weeye annagana farxad bay noo tahay in maaragtaa dadaalkii aan bixinnay in midhihii ka soo baxay ay noqdaan insha Allahu tacaala kuwa ummadda anfaca.
Waxaanu ku faraxsannahay ubaxa qaaliga ee guulaystay tartankii la soo galay qur-aanka ugu horreeyey ee waxbarashada. Kuwa guulaystay baan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa, dhammaan waan soo wada dhowaynaynaa inay ku fikiraan kuwa kalena inay guulaystaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo sanadka dambe. Hawl baa iniintaa la fadhinima yaallo, ha la iska kaantarono mobeelkan ina wareeriyana, markaas ha la iska ilaaliyo. Dee iskuulka waa ka mamnuuca, laakiin xaafadaha markii la tego ha la iska ilaaliyo, ha la diyaarsado markaas cashirada. Aad iyo aad baan nii salaamaya dhammaantiin.